Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani waxsan Allah soo ogolashan ku hadlayno awali aqrab bani aadam naga dhigisan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Caawa waxay ku saabsan tahay doodayda iyo mowduuca aan ka hadlayo, proxy war in aan laga abuurin Galmudug iyo Puntland. Waa beesha Murursade oo lagu haysto guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, musharaxiin badan oo Abgaal Wacayslaha isu sharaxay. Dhanka kale, saaxiibkay iyo rag badan oo ka shaqeynaya sidii loo dhaafin lahaa walaalaha Murursade guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo beesha Wacaysle oo aad uga shaqeynaya midda. Doofaar doofaarka gardaran waa nacabahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho wax kasta oo sheegana caddaynteedaan keeni doonaa, caddaynteeda ayaan keenayaa. Inta qof oo Abgaal isu sharaxday. Sidoo kale waxaan rabaa, ninkan waa garanaysaan, waa nin Abgaala, waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku reeyay, mudane Abukaate Cabdishakuur Cali Sow Maxamuud. Waa nin isu sharaxay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, waa nin Wacayslaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo colaad ka horanaya Puntland iyo Galmudug, caddaynteedana ayadana waa ku faahfaahin doonaa. Ha degdegin. Aniga waxaan ahay nin Habargidar oo cayra. Waxaa la igu tilmaamaa ciddooday dhex keenaan intay cadow xambaartaane. Proxy war, the number one qabiilka proxy war qaatay aniga waay. Dan aysan iigu jirin, Habargeed badanna ku baabi'iyey. Waxaan rabaa, maadaama expertiga aan ahay, Sacad, Saleebaan, Saruur, Duduble, kulli in proxy war aan loo isticmaalin. Saddex, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, yaa proxy war loo isticmaalaa? Xuutiyiinta, kuwa jooga Xisbullaahi, kuwa jooga Ciraaq, dhammaan dad aan heshiis geli karin waaye. Annaka cayraa soo qaadanay dagaal Afghanistana, tolkanagaan dhex keennay, waanu ku baaba'nay. Waa jeclahay, lix jeclaha u qabaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, baadiyaha waa laysku dili jiray, waana laysku dili doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu Galmudug Gaalkacyo u diro gabar Daarood ah oo Puntland ka tirsan, mamnuucna ka ah Garoowe inay tagto, waxay muujinaysaa Habargidirta maanta nool in proxy war loo isticmaali karo. Waxaan rabaa inaan dhaho, Galmudug madaxweyney leedahay, wasiir arrimo dabadeed Galmudug kama taliyo, wasiir gaadiid cir iyo dhulna Galmudug kama taliyo. Wasiirka Puntland ka socda iyo wasiirka Galmudug ka socda, gobernatooraha Gaalkacyo iyo gobernatooraha Gaalkacyo Puntland, taliyaha ciidanka booliska Galmudug, taliyaha ciidanka booliska Puntland waa inay wada hadlaan. Caqliga ha istirnina, walaalayaal. Hal midna ogaada, Diinsoor waxaa ku dagaashan Jiiddo iyo Garra, waxay ku dagaashan yihiin meesha laleeyahay Qoryooley. Habargidir iyo Biimaal waxay isku dagaashan yihiin meelahan. Diinsoor waxaa isku dagaashan Dabare iyo Geeladle. Meesha la dhihi jiray Ceelbarde waxaa ku dagaashan Laysaan iyo qolooyin kale. Halkan Abgaal waxaa ku dagaashan Abgaal Biyocaddo iyo meesha la dhihi jiray Soonahan Cadale ay aran Abgaal iyo Aadan Yabaal iyo Mahaday agaarkeeda Abgaala ku dagaashan. Weligeen ma aragteen wasiir arrimo dibeed iyo wasiir arrimo guda loo diraayo? Ma aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa jacayl u qabaa Habargedir Majeerteen iyo Habargedir Daarood? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si dadban u leeyahay, isagu qola Habargedira isticmaalaya, ma aqoonsani Puntland, mana aqoonsani Galmudug. Marka hore waxaan rabaa in la ixtiraamo maamulka Galmudug. Maalinba ninbaa madaxweyne ka noqonaya, waa in lagu ixtiraamaa ninka Galmudug jooga. Labo, magaalada Gaalkacyo aniga cayran ahay, halkaas Saleebaanaa degan walaalkeeya, halkaasna Sacdow walaalkeeyaa degan. Waxaan rabaa inaan idin sheega, Sacdow, 1992 Generaal Caydiid iyo raggii macnaha lahaa ee Sacad u noolaa waxay heshiis la galeen Majeerteen. Annaka cayra oo Maraxaan la dagaashan. Cayrka xilligaas joogay, xilliga Caydiid uu la heshiinayay Majeerteen, Balanbal heshiis inta ka dhigtaan oo dhistaan sida Gaalkacyo Sacad iyo Majeerteen u wada degeen nooma suurtogelin. Aad ayaan ugu faraxsanahay in Sacad amni helaan, magaalada dhistaan. Aniga Gaalkacyo ma degan, ogow. Aniga Cayr ayaan laan ka ahay, ogow. Weligay Daaradu waa isdilaynay, ogow. Baadiyaan isku dilnaa, dhiiggeenna ma marno, red zone noo dhexeeya, yaana kala dhiciya. Layla Kasey Sacad weligood waa isdilayaan. Qayb Sacad ka mid iyo Wagardhac weligood waa isdilayaan, weligood. Kenya waa isdishaa, qabiilaadka Kenya xuduudaha waa isdilaa. Soomaalidu gees ilaa gees waa isdishaa. Xasan Sheekh Maxamuud dictator waaye, weerar ku ah walaalaha Puntland. Waxaan codsanayaa Habar Gedir, weliba walaalaha Sacad, dheelalaaba yeesu in ku gelin beenta iyo barobagandada Fahadaa ka dambeeya, Farmaajaa ka dambeeya, proxy war. Waxaan rabaa inaan u sheego magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan rabaa dekadda Hobyo inaan maanta ka hadlo, inaan bogaadiyo shirkadaha Baraarug, Hobyo One, aana idhaahdo waan idin xusi doonaa shirkadahaas, waan xusi doonaa. Waxaan xusi doonaa maalin ay abaalmarin mudan ay mudan yihiin. Waxaan xusi doonaa shirkadaha gartay ayakoo garab rarata ah oo aan lacag badan haysanin. Weliba Hobyo One oo hadda soo biirtay waan salaamayaa dadka iskale. Oo maxaan u salaamayaa? Walaalahay Habargedirtii 91-kii Xamar timid ama ka hor lacag badan ma haysan. 91-ka kuwii lacagta helay ee qaarna inkirayaan ee ay noqdeen, haddii Ilaahay ku roon yahay, Hurmuud, qaarna ay taagan yihiin "Xasanow, 30 milyanaan ku hayaay, Habargirta dhulka iga kici." Waxaa ka qiimo badan oo aan rabaa qof kastoo Habargidir inuu ammaano Baraarug, Hobyo One, Hobyo Two, waxay rabtaa ha ahaato, kuwaas oo 500 oo qof oo ree Hobyo ah shaqo u abuuray. Waxaan rabaa qof kastoo Habargidir inuu dhaho "Mahadsanidin Baraarug, Hobyo One, Hobyo Two", inaad ammaantaan oo dhahdiin aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaad ka fiican tihiin tijaarul xarbida lacagta ka dharagtay ee Muqdisho guri Habargidir oo maskiina maalin kasta fujinaya. Waxaana laka rabaa, walaalayaal, inaan garab istaagno Baraarug iyo Hobyo One iyo Hobyo Two. Waa shirkado yaryar oo soo koraya, waa shirkado gartay inay nooleeyaan magaalada Hobyo. Gobonnimada maamulka Galmudug ayay qayb ka qaateen. Walaalayaal, ogaada, gobonnimo maxaa la dhahaa? Gobonnimo waxaa la yidhahdaa qof kasta oo deegaankiisii dib u dhisaya kuna socda. Gun waxaa la yidhaahdaa walaalaha Hormuud iyo Habargedirta ganacsiga iyo shidaalka iskale, kuwa dhergey ee lacagaha aan haysanin ee WFP iyo UNDP iyo ICRC lacagta ka helay, ee maanta nin barelis ah oo Habargidira guri jiingada ku jira inay kala baxaan keliya doonaya. Annaka doqona haddaan Habargidirta nahay, maxaa yeelay ma ammaanayno qofka wanaagsan. Kirdhid ayaan siinayaa walaalaha dekada Hobyo, dhulka nooleeyey, dadka nooleeyey, Galmudugna xoogaa canshuura soo geliyey, baabuurtii taargada Galmudug nooleeyey, Galmudug in income soo gala nooleeyey, gobonnimada Galmudug nooleeyey. Gobonnimo haddaa maqashid waa dekad, gobonnimo kale ma jirto. Waxaan rabaa marka si aad warkayga u fahamtid, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan mar kale dhaleecaynayaa, waxaan mar kale cambaaraynayaa, waxaan mar kale murugo ka muujinayaa ninkii ina Maxamed Sheekh Xuseen Diirshe, ninkii ahaa oo haddii Ilaahay ku Doctor Tutu oo ay qabteen walaalaha Daarood Layla Kase, oo ay meel fadhiisiyeen sidii nin martiya, oo ay masawirka iyo dumarka ka adeejiyeen, oo ay 10-ka xaba madaxa uga dhufteen. Waa ceewabeen kuwaasu, waa sumcad beeleen, waa dhaqan beeleen, waa dhigana u dhigan. Waxaan dhihi lahaa waxaad ku dhaqi lahaydeen Layla Kasow gooba, sidaasaan leh. Waxay marka fikir marka maxaan u leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa proxy war in magaalada Gaalkacyo. Caawa waa kula hadlaya professor. Hadda midaan kuu sheegayaa, haddii siyaasadda Galmudug iyo Puntland Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xaqirayo ee wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaadiidka dhulka brobagandadii ay bishii u joogeen Gaalkacyo hadday sii socoto, tii shalay horta mid ka darana dhacaysa. Haddaan kuu sheegaya, Kow, waxaad xaqirtay maamul goboleed Xasan Sheekh Maxamuud uu habeen kasta waco Puntland. May maqlaysaan? Haa, Siciid Daniyo mayla heshiisid, habeen kasta wacaa. Adiga Habargidiroo Gaalkacyo la joogaa, waxaa lagu yidhi ha aqoonsanin, amniyaan sugaynaa, waxaan ka shaqaynaa wanaag, shaqo odayeed waaye. Labo, Wegardhaca biri lacag lasoo sii doonaa, waxay samayn doonaan Leylakasi wuxuu sameeyey wax ka daran. Haddaan kuu sheegaya walaal, baadiyaha dagaalkiisa nuna dhiiggiisa ma maro. Kabajaanfax waysdilayaan, horena waysu dili jireen. Magaalooyinka aniga ayaan la ceyraan ahay, magaalada aan Mareexaan wada degno oo ay ila degeen Balanbalay ahayd. Xilligii ay aan awoodda u lahaa oo farsamadaas ka faa'iidaysan kara kama faa'iidaysan. Geela iyo baadiyaha Balanbal agtiisaan isku dilnaa. Magaala hanti noo wada taaloo daara nooga dhas yihiin ma lihin. Laylakasa iyo Sacad geedahay isku dilaan. Haddii Ilaahay ku ronya, Wegardhac iyo Saleebaan geedahay isku dilaan. Geedahaas dagaaladooda wasiir Xasan Sheekh Maxamuud soo diray oo inkiraya maamul goboleedada xal ma keenaayo. Sidaa awgeed qolada aan la hadlayo waa qolada Gaalkacyo degan oo Sacadka Habargeerta. Waxaan rabaa inaan dhaho, dabaqa yuusa kaa dumin walaalow, dabaqa yuusa kaa dumin walaalow, kala guuri maysaan ee dab yaan idinka dhex shidin. Walaalayaal, waa inaad garataan odayaalka Habargidir ee Sacad ee ka soo cararay dabdamiska ee idinkugu yimid Gaalkacyo, ee islaan Layla kasaa wada, ee Puntland xaqiraya, ee Qoorqoor xaqiraya. Ilma adeerayaalow, qabiilkaas waxaa laga dhex samaynayaa proxy war. Sidaa awgeed fahmadda Sacad intaa inay ka badan tahan moodayey. Waxaan idinkula talinayaa, waa Jamaal oo aan Mudug hal guri ku lahayn. Aniga xoogaa lacagahan waxaan ku daray niman la yidhaahdo Baraarug. 5 sano, 6 sanaa laga joogaa, weligay 10 shilin kama helin. Baraarug niman Sacadaa wakiilka ah. Ma kala jecli in Sacad wakiilka yahay, in Cayr wakiil ka yahay, wallahi baana kala jeclayn. Hal habaanse rabaa inaan kula taliyo Sacdow. Magaalada Gaalkacyo waxaa la yidhaha Gaalkacyo Puntland iyo Gaalkacyo Galmudug. Laba madaxweyney leedahay, laba maamul goboleeday leedahay, odayaal dhaqanahay leedahay, wiilal difaacay leeyihiin. Waay loogu diray wasiir arrimo dibad iyo wasiir arrimo gude? Maxaa loogu diray iyo wasiir haddii Ilaahay ku roon yahay, wasiir arrimo dibad iyo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, kaasoo mamnuuc ka ah Puntland? Wax yar, wax yar waxaad noqotaa madaxweynaha Galmudug, dembiyaa laga galow leeyahay. Wax yar waxaad noqotaa madaxweynaha Puntland, dembiyaa laga galow leeyahay. Ma u qaadantaa dadka qabaa'ilka ee meeshaas dega? Aniga marka mid waa ogolahay, baadiyaha waa la isku dili doonaa, xalku odayaalku u ooli doonaa, maalin nin dhiiggiisa ma maro. Laakiin mid ogow, haddii Gaalkacyo dhexdeeda uu dagaal ka dhaco, Gaalkacyo dhexdeeda haddii uu dagaal ka dhaco, walaalayaal, waxa dumaya waa sar adigu aad leedahay. Aniga fiiri, balaayaan ka digaa, qumayaan maleeyaa. Bal fiirso, anuu balaayaan ka digaa, qumayana waa maleeyaa. Anugu waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan lacag ku bixinayn, jacaylna u qabin qola Habargidira iyo qola Daaradoo isdagaasha. Wax jacayl uma qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddiisa oo Abgaalaa isdilaysa, wasiirka wasiirra maa u diro? Raxweyne isdilaysa, wasiirra maa u diro? Digala isdiraya, wasiirra maa u diro? Halkan Abgaal agtiisa isku diran, wasiirra maa u diro? Ma waxay kula tahay Xasan inuu uga lexjeclo badan yahay Habargidir iyo Majeerteen? Inuu lexjeclo u hayo? Uma hayo. Sidaa awgeed waxaan afka ku ballaarinayaa proxy war, dagaal aadan dabadiisa haynin. Walaalayaal, Sacdow cayraa qaaday, waa ku baaba'een, waa ku dhagabeeleen, waa lexjeclan idiin qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud la dirar idin dhihi maayo, la heshiiya idin dhihi maayo, laakiin waa inaad aqoonsataan maamulkii Galmudug, waana inaad aqoonsataan maamulka dariska ilaa ee Puntland. Xasan, hal midoo kale ku dara, hal midoo kale ku daraya. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad challenge kula jirtid Majeerteen.
Waxaad noo samaysaa dekedda Hobyo. Challenge-ga Majeerteen aa kula jirtid waa kula gelaynaa. Mar labaadaan ku soo celinayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, challenge dekeda, laba dekedood ayay Puntland leeyihiin. Challenge developmentia inaan la galnaan u baahannahay. Uma baahnin proxy war raqiis ah, kaas oo colaad ka dhex abuura dadka magaalada. Gaalkacyo waxaa la dhihi karaa waa magaalo caasimad astahesha. Markaa sidaa leeyahay, walaalahay Sacadow, Saleebaan iyo Daarood magaalo ma wada lahan, Cayr iyo Daarood magaalo ma wada lahan. Haddii Dhuusa Mareeb Daarood degi jiray, waxba awooda kuma lahan, igulamana dagaali karo. 90 kilomitr u jiraa, waa marti. Balanbal haddaan wada degaynay, 82-dii aa laga qaatay. Magaalo weynna ma baadiyaheedaan joogaa, kamana soo bixi karo. Adinka waxaad nooga bedelan tihiin, waxaad degan tihiin magaalo dhinaceeda maamulka ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo colaad u qabo. Sidaa awgeed, wallaahi bilaahi tallaahi, waan idiin digayaa, waxaan idinkaga digayaa, haddii magaaladaas colaado ka dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud dablow ku shubayaa iyo gaas. Wiilka ku dhimana waa wiil Habargidira, guriga dumay waa guri Habargidira. Dagaalka baadiyaha yaan la siyaasadaynin baan leeyahay. Marka sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ha loo sheego wasiirada dowladda ka socda in meeshan maamul goboleed uu ka jiro. Dictatorka Xasan Sheekh Maxamuudna la fahamsiiyo halkaan maamul goboleeda ka jira. War intaa ma fahmi kartaa? Inaad fahamtid macno badan kuuma samaynayso. Marka Xasan ku gaarsiiyo proxy war, Gaalkacyo dhexdooda xabad ay ka dhacdo, guryo badan ay dumaan, dad badan ay dhintaan, kadib aa isku timaadaan xala dhalay, xala dhalay, walaalaha Galmudugba, walaalaha Puntland iyo walaalaha Galmudug, walaalaha aad dhahdaan. Markaas kadib uma qaadanto dad ilbax ah oo magaalo weyn degan. Sidaa markaan leeyahay, keliya kuma dabaqaayo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan u qabo. Haddaan saakay anigu fan heli karo oo dhaqaale heli karo, hal qofoo uma baahni. Aniga jufada aan ka dhasho ree ayaan leh ayaan Xasan Sheekh Maxamuud afka ciidda u geli lahaa, waana ka horgey lahaa. Ee fan maba haystaba aniga, fan dhaqaale maba haystaba. Cayraan ka horgey lahaa, fan dhaqaale maba haystaba. Laakiin middaa idin kala hadlaa waxay tahay, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ha la dagaalanina, laakiin walaalaha dariska idinla ah ee magaalada Gaalkacyo jooga, anigu qumayaan maleeyey, ka taxadara. Ninkii shalay in la dilo oo qaabkaas loo dilo waa siyaasadaysan tahay, lacagaa lagu bixiyey, dowladaa maalgeliyey, dhaqan Soomaaliyeed maahan. Maxaa kalifay? Wixii kalifay goob. Okay, cidda gacanta geysatay yaa waay? Leyla Kase.